Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Guure ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 5ta sane ee soo socota. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa horey u ballan qaaday dejinta qorshe horumarineed oo 5 sano ah, taasi oo diiradda saaraysa gaarista hadaf fog ee caasimadda ee ah nabad, dowlad wanaag iyo barwaaqo dhinac weliba ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in qorshahan uu yahay dukumenti hagaya ahdaafta horumarineed oo uu maamulka gobolka Banaadir ka leeyahay caasimadda, sida dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, shaqo abuurka, dowlad dhiska iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Munaasabad siyaasada loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay qorshahan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal guud oo ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha, rugta ganacsada Soomaaliyeed, wakiilo ka socday bulshada rayidka, cilmi baarayaal, guddoomiyaasha degmooyinka qaar iyo agaasimayaasha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale munaasabadan lagu casuumay marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Guure oo si rasmi ah u daahfuray qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 5ta sane ee soo socota ayaa sheegay in qorshahan la daafuray uu samayntiisa iyo weliba wadatashigiisa uu socon doono ugu badnaan muddo 60 cisho ah, iyagoo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay qorshahani waa ka hirgeli doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa kaabayaasha dhaqaalaha, daadejinta adeegga dadweynaha amba bulshada aan u hayno sida caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimihi wuxuu sheegay inuu socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo muddo 45 cishaa ilaa 60 cishaa. Waxaan ka rajaynaa dadweynaha ku dhaqan maamul gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladan waa magaaladoodii, halka dhaanka loo wado iyo qorshaha sida uu noqon doono iyo waxa aan rabno ayagaa laga rabaa inay ka qayb qaataan jihayntaas, ayagaa laga rabaa aragtidooda inay ku darsadaan. Waan rajaynaa khubaro badan oo halkan fadhiso inay idinkala shaqayn doonaan, soona aruuri doonaan xogahaas. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala aan dhaqangelinteeda aan ka shaqayn doonno hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Annagu waxaan rabnaa magaalo la tartanta amba caasimadda la tartanta caasimadaha dunida, magaalo nabdoon oo nadiif ah oo cagaaran oo xudun u naqato dhaqan hadday ahaan lahayd amba taariikh hadday ahaan lahayd amba ganacsi hadday ahaan lahayd intaba. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala qorshahan inuu la jaan qaadi doono. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan reer Muqdisho qeybaheeda kala duwan inay 60-ka cisho ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshahani aan rabno inaan ku hagno 5ta sano ay soo socoto magaaladan caasimadda ah ee gobolka Banaadir. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa oo aan u daahfurayaa in uu noo furan yahay qorshahayna isbeddel ee caasimadda 5ta sano.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay daahfurka qorshahan ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan kasoo qayb galo kulankan lagu daahfuraayo qorshaha isbeddelka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, kaasoo sidii hore loo sheegay agaasimaha qorsheynta gobolka uu noogu sharxay sida uu u waafaqsan yahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo hiigsiga qarniga. Waxaan rabaa inaan tilmaamo inuu kusoo aadayo qorshahan shaqooyin muhiim ah oo dalka ka socdo, ay ugu horeyso shaqadii doorashooyinka qof iyo cod dalkan la raba in uu aado, gobolka Banaadir iyo caasimaddana ay tusaale ay u noqon doonto.
Gudoomiye, marka galabta waxaa sharaf noo ah inaan halkan noogu daahfuri doonto qorshaha isbeddelka Muqdisho oo muddadan sheega ah. Qorshahani waxa uu hagi doonaa ahdaafta waaweyn ee maamul gobolka Banaadir uu u dejinayo horumarka magaaladan, hadday aan lahayd dhinacyada kaabayaasha isku socodka, adeegyada bulshada, shaqo abuurka, nuuc kasta oo horumarineed oo ma arkaysaa lagu gaarayo himilooyinka magaaladan, magaalo nabad ah oo barwaaqo ah oo dadko dhan ay fursad ka helaan, dadkuna u siman yihiin, Soomaaliduna ay soo wada hiigsato, fursad kastana ay ka hesho, mid ganacsi, mid siyaasadeed, mid adeeg, mid waxbarasho, oy dhammaantood marka ay ka helaan fursad isla mid ah. Sharafay noo taha marka galabta in halkan ay noogu daafurto.
Barnaamijkan sida hadda agaasimaha uu noogu warbixiyey, runtii barnaamij bogaadin mudan waaye. Mar haddii dadka laga qayb gelinayo wada tashigii iyo inay wax ku lahaadaan Hawsha la qabanayo aad iyo aaday muhiim u tahay, waana barnaamij aada xiiso loogu qabo dadku inay aragtidooda iyo ra'yigooda ay ku darsadaan oo tale ay leeyihiin ay soo baxdo, tale ay leeyihiin lagu shaqeeyo. Waa waxa aan wada sugaynay. Waa mahadsantihiin barnaamijkaas.
Barnaamijkan ay soo diyaariyeen oo hadda uu noo sharaxay agaasimuhu, waxaan leenahay runtii waa bogaadin aad iyo aada u qiimo badan, ay mudan tahay in lagu bogaadiyo. Haddii la itijaah la sameeyo oo meesha loo socdo iyo waxa la qaban doono iyo arrintaas lagala tashada bulshada. Waa runtii sida uu sheegay, hadda adduunku waxaa loo gudbayaa cid walba inay isku tashato. Annaga waxaan aaminsanahay isku tashigeen inaan kuna filannahay, iskuna tashan karno, aan kana miro dhalin karno, wax badanna horumarana aan samayn karno. Ganacsatadu mar kasta waxay qayb ka yihiin horumarka, waanaad aragteenoo haddee dowladdu inta horumarka ay samaysay oo amniga xaggiisa markii maxaa laga soo tago, inta kale ganacsatadu waa kaga horeeyaan.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan kala qayb galno daahfurka mashruuca Muqdisho Transformational Plan, isbeddelka qorshaha isbeddelka Muqdisho. Agaasimo Dalxan weydiinayay guddoomiye oon lahaa maxaa Muqdisho looga dhigay? Waxaan islay annaga Banaadir baa laga dhigi lahaa, because Banaadir way ka baahsan tahay Muqdisho, waa gobolkii dhammaa. Marka dabcan isaga hadda noo sheegi doona. Annaga waxaan islayn Banaadir yaa ka habboonaan lahayd Muqdisho in la yidhaahdo, laakiin waa soo dhawaynaynaa iyadana.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.